Dhacday, Cabdiqaadir, habeenun baa waxaan indhaha kala qaaday. Habeenkii markaan seexano, aan cabaar aan sariirta jiifo, sariirta uu ka degaayo kaarbadka yara sariirta ag yaala ama roogga yara sariirta dhinaceeda yaala ayuu intuu barkinta dhigtuu jiifsadaa oo sariirta buu ka dhacdhaca.
Sariirta ma seexdaba.
Sariirta buu ka dhacdhaca.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ko habeen baa markaa indhuhun baan kala qaaday isagoo taleefanka daawanaya. Qolku waa madow, taleefanku daawanaya. Halkaasoo kale inanta yareed baa jiifta oo dee inanta yar meel fogiskama jiifiyo oo qof xanuunsanayso waan u kacay, baambarka ka bedelayo. Taleefanku video buu markaa daawanaya. Wuxuu daawanayaa, Cabdilqaadir ow, wax Ilaahay naga shartiray.
Ummado kale koolal kale u daawanaya.
Oo de weliba koolka yaa iska qabanaya, maaha lamaanihii Ilaahay isugu talagalay, cagsigii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa laa ilaaha ilaa anta. Oh. Haya, xumaatay sheekadii.
Cabdiqaadir oo naxay oo argagaxay oo ciiri dhulkii iyo cirkiiba cidhiidhi bay igu soo noqdeen. Sariirtu markaa waa tasanqadhay, aayar baan saa surka u qaadayaa, saasaan aayar ilqoodhka uga eegayaa. Markaa saa uu is yiraahdo talo ma cid baa ku arkaysa, saa iisoo eegan istuuraya. Taleefankii buu ilaaliyey. Marka habeenkaa wuu iga shakiyey, taleefankii buu ilaaliyey, taleefankii buu waardiye ka qabtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallahi adiga naxas. Innaa lillaahi wa naa carar taleefon layne. Hablo gurigaa ma sii joogi leydin?
Aniguna
Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waa wareer. Hee.
Aniguna habeenkii markaa habeen kastaba waxaan iska dhigaa mid huruda. Markaan iska dhigo, markaan arko leerhka dareemo ayaan
Ma jooji, habeen kasta ha odhane. Habeenkii marka sheekadaasi dhacay ma sii joogtay gurigii?
Haa, waan sii joogay. Jab baa ka dambeeyay, u kaadi.
Oo markaa maadu ma xanuunsantay, ma dhiman dhiman baa tahay?
May, waan caafimaad qabaaye. Waxa dhacday habeenkii dambe ayuunbaan markaan iftiinka dareemo taleefanka ayaantaan gacanta saa u saaro, barkinta saa kor u qaado, aayar anoo sanqadha ilaalinaya ayaan saa u eega, mise wallahi waa wixii unbuu daawanay. Naxayo, argagaxayo. 3 habeen markaan sidii uun u arkay wixii ayaan maalintii dambe isagoo suuliga ku jira taleefankiisa, markaa taleefankiisa passwordka uu ku furto waan aqaanay. Passwordkii koowaad baan ku furay. Taleefanka markaa waxaa daawato TikTok, Facebook, Google, waxaa daawato waa ka meesha ku jira. Markaad dhinaca yara geeska taabato, dhinaca yara geeska saddexda xariijimood baan taabtay, waan eegay, waan arkay wixii, waan hubiyey. Ila waxa markaad ilqoodh ka eegayso iyo markaad really u hubiso way kala duwan tahay. Waan aamini waayey caasha. Really baan u hubiyey wixii, mise waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, allahuma najina. Waxa dhacday dhigayo, argagaxayo, gariirayo, waan u yeedho, waxaan ku idhi halkan soo fadhiiso walaal. Walaal, waxa weeyaan ciladan way jirtaa, way dhacdaa. Anigu horta cidna kuuma sheegayo. Qofka qof ceebtiisa asturana Ilaahay intaasoo ceebood buu astura. Laakiin waxaan diyaar u ah inaan ku daweeyo, inaan kula tacaalo, inaan dhakhtar ku geeyo, inaan quraansaar kuu ballamiyo, in isku day adigu aan naftaada iyo raganimadaada aamin. Marka waxaan aad daawanayso, anigu markaa waxaan u fikirayaa in waxan uu daawanaya, ila waxaan dareenku waa niyadda, ma ogtahay, niyadiisii wixiisii ay raaceen. Deetana wuxuu igu yiri waayahay. Wadaadaan u ballamiyey, hooyadiisaan u yeedhay, waxaan ku yiri waa xanuunsanayaa. Wadaadaan u ballamiyey, tankii walaalka jaago, wadaadaan u ballamiyey, quraan baa la saaray, quraan badan baa la saaray, salaada tukaan ku uri walaal, Ilaahay toobadkeen baa ku uri, istaaqfuraleyso, salliga nebiga badi, ee qur'aankaasaan kugu eegaya, qur'aanka iyo toobadda Ilaahay haddaad u noqoto markaad waxba iska garan weydo, markaasaan dhakhtar u tegayna. Waayahay buu yiri. Qur'aankii iyo toobadii iyo salligii nebiga iyo qur'aan saarkii iyo wixii baan ku waday. Habeenkii dambe waxaan ku uri kaada koolka garaacnay, tijaabi. Koolkii kool yaro jilicsanoo caata ahoo yaroo dhow ayaa habeenkaas
Yaa.
Ayaa habeenkaas uu garaacay. Uu isku dayey, calashaan isku dayey, haba iska soo jare, uu isku dayey. Taleefanka markaad garaacdo isa soo jara, maaragta.
Adigu wuxuu ahaa miskool mu ahay, adigu miskool wax u dhow ahaa.
U dhow aada weyn. Deetana qushiya waxaan ku uri qur-aankii isku sii wad, waad fiicnaatay, alxamdulilah baa tahay, sii wad. Geesinimaan sii siiyey, waan dhiirigeliyey. Xoogaa markuu joogay ayuu wuxuu yidhi waan laabanayaa, waan laabanayaa, meeshii baan ku noqonaya.
Oo habeenkaasu keliya tana wax isku dayey.
Ha, iyo habeen kale, laba habeen.
Haya.
Waan laabanayaa, waqtigii baa iga soo gaadhay, waan laabanayaa, waan tegayaa, waxaan aadayaa wadankii iyo lacagtii akoonka iigu jirtay baa dhammaatay. Markaa khasab wey inaan meeshii tagoon soo shaqeeyo, waan ambabaxaya. Waayo walaalo, waan ambabixiyey. Saligii nabiga, istikfaartii, toobadii sidii u hayso, yaa qur-aankaagana isku wad. Waayahay buu igu yiri, waa tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo markuu saa u tegey uu meeshii aaday, wixii miyuu ku noqday dee ma aqaano anigu wax si noqdaye. Meeshii markuu tegey waxaa la yimi waqtigii koroonaha ayaa dhacay. Waqtigii koroonuhu markuu dhacay uu isku buuqay, xaala nafsiya ku dhacday. Waxa dhacay xoogaa adigu gurigii uu dee wuxuu noqday qof isku dhex yaacay oo kale. Qof isku dhex yaacay oo kale markuu noqday waqtigaasi habaryartayna way xanuunsatay iyaduna. Waa tii adduunka oo dhan lakala xidhay, waa tii Itoobiya la xidhay, waa tii Muqdisho lockdown gashay. Muqdisho kamaan soo bixi karayn, habaryartay way xanuunsatay. Waa laga qaaday Jigjiga, Ardisabaa la geeyay, Ardisababay ku geeriyootay. Habaryarteydii isoo korsatay. Waa markaa marka aan dareemay rajanimo, markaan dareemay inaan keli ahay, markaan dareemay in qof weyn oo garab weyn ii ahaa uu iiga baxay. Qofkaan la tashan jiray markastoo culays igu yimaado wuxuu sheegi jiray, walow aanan arrinkaa u sheegin oo aan isku dayay arrinkan inaan qariyo, dee aan anigu asturi karay, wax ka bedeli karaya. Laakiin wax kastoo igu soo biiro waa qofkaan u sheegi jiray ee odhan jirtay khayr raje, ama hadday wax ka qaban karaysana wax iiga qaban jirtay. Intaa aan guriga lahaana inantayda yar iyadaa ii siin jirtay caanaha iyo xafaayadda iyo kamaan warwari jiray, isaga waxba umaan weydiin jiray.
Haya.
Habaryartay waa geeriyootay, isagii wuu isku buuqay. Walaalkiisoo wadanka la joogay baa soo markii waxoogaa la furfuray 21-kii ayuu wadanka yimi. Wadankuu dib u yimi, walaalkiisa wuxuu ku yiri bajaaj baan kuu iibinayaa, wadanka iska joog, reerkaaga la joog, bajaajtaa kaxayso, iskaga tag Sacuudiga. Cabdilqaadir oo markuu yimi inanku sidii waaba kasii liitaaba, halkii buu jiibsanayaa, wixii buu daawanayaa.
Maxaa ku duldhigay hor? Yaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waaba nabiga ku saliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ku daba dhigay awdubeeyahan?
Cabdilqaadir
Yaa kan idinku eega isdaba yaalla. Haya.
Wuxuu bilaabay inuu intuu agteeda soo jiibsado uu damco inuu number two-ga deetana
Yaa.
Aan ha.
Simkaartuuga inuu soo garaaco rabaa, telefoonka soo garaaco.
Ha.
Simkaar wanka ma rababa.
May, deetana aan ku idhaahdaa
Waa kulmaysaaba hadduu simkaartuuga kaa. Waa waray naa baxso. Haya.
Aan ku idhaahdaa acuudu billahi min shaytaani rajiim, maxaa samaynaysaa? Markaasuu waan khaldamay dee, waan iska kaa agjiifay anigu. Waxaa markaa maryahayga waan xidhanaa, saasun baa agteeda usoo jiibsanaya, waan iska kaa agjiifay, maxaa khaldan dee? Waxa dhacday inaan markaa anigu ka shakiyan, ka wiswisan sida intan ka badan lama sii joogi karaysid. Marka anigu qof weyn baaba nahay, waan iska celin karaya. Habaryartayna markaa dhimatay, guriga waxaan isugu nabayaa ilmahan yar meelaan la taga ma haysto. Aabbahay reerkiisa iigu dhow, aabbahay reerkiisuna dad naxariis le maaha. Waxaan isugu nabayaa markaa gurigan inaan ilmaha yar bal xoogaa ku haysto inanta yar, waayo meel kale aan la taga ma haysto anigu. Laakiin markaa qof weyn baan ahayo dee markuu iila yimaado qof diin lena waan ahayo, aan leeyahay no, waa maxay, maxaad samaynaysaa? Ayaan Cabdiqaadir oo anigan adeegii doonanayo oo
Adi markaa simkaar wanka ma u dhiibisid, mu diidaya?
Ma rabo.
Only simkaartuuga.
Ha, Cabdiqaadirow, waa anigan suuqa aadayo, waa anigan soo adeeganayo, waa anigan gurigii ka baxayo, ilmihii yaraa markasta ma qaadi karayo. Markaa cadaabiba cadaab bay ka dartaaye. Anigu waxaan shaki igu firay oon ka baqay oon wadnaha farta kaga hayay oon habeenay maalin ka seexan waayey, ilmahan yar armankuu dabamara.
Haya.
Inantan yaray xanuunsanaysa, waxay jirtaa 9 sano, 10 sano, 9 sano, 10 sano, waxay jirtaa 10 sano.
Inantan yare xanuunsanaysa autismka ah, hadli karayn, socon karayn, kici karayn, waxba sheegayn, axyo waxtoona lahayn, meel laga hayo garanayn, arma kuu daba mara.
Haye.
Deetana maalintii dambe waxaan sameeyey, waxaan siri kuma ilaalin karaysid, haddaad suuliga aadayso ilmihi yaraa ma qaadan karaysid, haddaad dukaankan guriga hortiisa wax ka soo iibinaysid ma qaadan karaysid, isma daba wadi karaysid, ninkan Ilaahay baa irsaaqadiisu waasacta, iskaga tag.
Haye.
In maantaydii yareed baan qaatay, dharkaygii baan uruursaday, sidii baan gurigii kaga baxay.
Haye.
Sidii markaan gurigii kaga baxay, xaafadii aabahay baan tegay, waxaan ku ninka warqadda hala iga soo qaado. Maxaa dhacayo, maxaa si aho, maxaa khaldanoo? Waxaan ku idhi waxaa si ah arrinku saasuu u jira.
Waa sheegtay wixii hore.
Ninkaas haa, ninkaasi waa nooca inaan daweeyo waan isku dayay, anigu dhibba kumaan qabin, anigu qof weynoo iska difaaci karaysaan ahay. Ilmahaygan yar baan la soo baqay, ilmaha yare miskiinka ee xanuunsanaya, hadduu ii gacan dhaafo dee anigaa dembigaa iyo cuqubadaa dhakada iga saarnaanaysa.
Mm.
Marka Ilaahay barsaaqadiisu waasac tahay, iga soo qaada warqadii.
Mm.
Warqadii baa la iga soo qaaday. Marka uu soo garaacaya taleefonku intuu iga soo wucuyo caaya bintu suuqey, anaad rabtaa inaad i ceebayso, anaad doonaysaa inaad iga sheekayso, war waa kuma ceebeynay, kaamana sheekeynayo, cidna kuma sheegaye, ee Ilaahay ha ku caafiyo, orod dhakhtar tag.
Mm.
Cabdiqaadir oo inanta sheekada iisoo dhiibtay hadda waxay tiri waxaan la noolahay reerka aabahay, faamilkii aabahay baan la noolahay. Ninkii wiilasheedii yareeraa buu haystaa, inantiisan yare xanuunsanaysa lama soo hadlo, walaa caano, walaa baambar, walaa salaamu calaykum, ma nooshahay, ma dhimatay, midna ima soo dhaho.
Kii hore. Kan maaha, kan kale maaha, kii hore.
Kan saasaan ku kala faataxaysan inkaar qabahane kii hore inanta yar dhalay.
Mm. Mhm.
Inanta yari 12 sanay hadda ii jirtaa, gaadhiguu jeerkaan ku kaxeeyaa, gaadhigii waxa weeye xaalad adag ayaan kula jira xaafadan. Islaantan aabahay qabaa waxay igu tiraahdaa markaan sii dhaafaysana, waxay igu tiraahdaa tani meeshan unbay fadhidaa, bariis la fadhidaan, amadna dhaaftooda shaqaysatid, maxaana kaa dul taagay oo ilmahan meel kasta dhareerka ku shubaya naga kaxe. Meel aan tago iyo cidaan maanta u ciskanayo iyo cidaan u tegayo iyo meelaan haddaan shaqaysanayo cid ii haynaysa cidna ma haysto.
Mhm.
Waxaan idinka baahanahay markaa duco lambar 1 inaad iisoo ducaysaan.
Waa kow. U duceyn aniga.
Gabadhii walaashay, haa, gabadhii walaashay waxay joogtaa bay tiri Jigjiga, inamadii walaaladay mid wuxuu joogaa South Sudan, midna wuu wadanku iska joogaayo, waa qof iska meelihiisaa iska ororda.
Mhm.
Inantii walaashay waxay joogtaa Jigjiga. Inamada caruurtayda yareeraa waxaan jeclaan lahaa inaan caruurtayda isku soo uruursado, inamadaydii intaan ka soo kaxaysto iyo inantayda yar habaryartay gurigii ay ka dhimatay een anigu ku soo koray oo Jigjiga oo sidiisii u xidhan ayaan tegi lahaa, laakiin ma haysto maanta wax nooliya oon kadinkaa ku istaago.
Mhm.
Markaa waxay tiri Cabdiqaadirna waa la soo hadlay, tiimadkaata waxay igu caawin karayaan
Adiga kula hadashaa aniga?
ma aqaano. Waxay igu caawin karaan bay tiri hadday nooli ii awoodaan iyo hadday ii awoodaan wijarka ilmaha yaraan ku kaxaysto uu iga jabay, labadaasaan idinka baahanahay. Lambar kowna duco.
Horta waxa fiican markay dadku sheekeynayaan, dadka sheekadan dhan ay haysato ee sida dhabta ay u haysato in iyagu sheekeeyaan, waayo dad badan baa hadda si dhaba u caawin lahaa. Markuu qof kale ka sheekeynayo waxaa laga yaabaa inaan si dhaba loo dareemin. Hablaha dhibaatada haysato ee sheekooyinkan oo kale soo maray, waxaan ka codsan lahaa in iyagu ay sheekadooda soo gudbiyaan. Faadma, aniguna waxbaan ku darsan doonaa insha Allah.
Aad